Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa maanta xarunta dhexe ee hay'adda SODMA ku qaabilay safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, Fei Shengchao. Xubno ka tirsan Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ayaa goobjoog ka ahaa kulanka safiirka iyo gudoomiyaha hay'adda SODMA. Kulanka labada dhinac ayaana waxaa looga wada hadlay in dowladda Shiinaha hay'adda ay ka caawiso mashaariicda horumarinta, qalabeynta, dhisidda ceelasha biyaha, tababarada shaqaalaha hay'adda iyo sii xoojinta xiriirka hay'adda iyo safaaradda. Safiirka Shiinaha ee Soomaaliya, Fei Shengchao, ayaa guddoomiyaha ku wareejiyay lacag ka badan 150,000 oo doolarka Mareykanka ah oo ay ugu talagaleen in lagu daabulo gargaar mucaawino ah oo horey ugu wareejiyeen hay'adda SODMA, kuwaas oo loogu talagalay in la gaarsiiyo deegaanada laga saaray Al-Shabaab, kuwa qorshaha yahay in laga xoreeyo iyo dadka ay saameeyeen abaaraha. Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa ugu mahadceliyey dowladda Shiinaha garab istaagga ay mar walba la garab taagan tahay Soomaaliya.
Waxaan maanta soo dhoweyneynaa safiirka dowladda Jaynaha oo runtii caawimaad noogu keena halkan. Dabcan dowladda China ee ummadda Soomaaliyeed waxay leeyihiin taariikh dheer oo iscaawin ah oo isgarab istaaga. Ma aha markii ugu horreysay oo uu safiirkuna runtii nala soo gaaro caawinaadan. Dabcan historygaas dheer oo ilaa iyo soo jiray 60kii intaan xornimada qaadanay oo runtii muddo dheer soo dhismayey. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa safiirka walaalkaya oo fi oo halkan ila taagan, oo markii hay'adda SODMA dib loo aasaasay ilaa hadda nala shaqaynayey, ha naqato ka hortegiddii runtii majaacadii adkeed oo Ilaahay uu naga badbaadiyey, laakiin runtii dadkii internationalka ahaa oo ugu horreeyey safiirka uu runtii nala kaalmeeyey, iyo hadda oo ay tahay oo uu runtii rabo inuu halkan runtii naga caawinaad uga dhawaaqo. Dabcan ku qotonto runtii caawinad weyn oo ay tahay runtii raashinkii iyo alaabtii uu keenay, haddana inuu doonayo inuu nala qaado oo naga kaalmeeyo si ay gobollada qaar dalka Soomaaliya u gaarto. Macali safiir, soo dhowow. Aad iyo aadan ugu faraxsannahay imaatinkaaga, aadaad ugu mahadsantahay runtii caawinta iyo garab istaagga, aad iyo aadana kaga mahad celinaynaa.
Safiirka Shiinaha ee Soomaaliya, Fei Shengchao, ayaa dhankiisa sheegay inay sii wadi doonaan taageerada ay siiyaan Soomaaliya, isaga oo ballan qaaday inay xoojinayaan taageerada dhinac kasta leh ee safaaraddu ay siiso Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA iyo ummadda Soomaaliyeed.
I'm proud to join him today to announce a new Chinese support for SODMA and for Somalia to help the people who have suffered from conflicts and natural disasters. As we all know, China and Somalia have a long-standing relationship that has withstood the test of times and the changes in the regional and international arena. And China, like Somalia, is a country prone to natural disasters. As we speak today, the Chinese, particularly the Chinese in the northern part of China, are fighting the new floods brought about by the typhoons in China's capital, Beijing, and in China's northeast. We are also distressed by the fact that some lives and property have been lost in this fight against the flood. We know that the Somalis suffered from similar natural disasters and some conflicts as well. And so that's why we say we feel for Somalis, not only because we believe it's morally right, but more importantly, we share with Somalis the loss of lives and properties when natural disasters and conflicts strike. And that's why that I'm proud to join my good friend, Mr. Sualim, Chief of SODMA, to give support to the people affected in this country. We hope through our joint efforts, we will be able to help both the Chinese and Somalis in vulnerable situations, and so that the Chinese and Somalis will all be better off in the coming months and years. Thank you.
Cabdisalaam Joolo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.